Hambalyo Argentina iyo Messi, GOAT-ka kubadda cagta. Kubadda maalintii la aariyey ee saas loo waxeeyey, qofkii dheele intii aan daawanayay, intii aan TV-da ka daawaday, intii YouTube ka daawaday, intii black and white lagu ciyaaray, waxaas dhan loo fiiriyay, kuwii ugu fiicnaa waaye. Waa magic waaye, waa shafgaraacashoo leeyahay. Haddana baahida iyo hunger ka muuqato aa wax loo dhigta lahaynba. Qof kubadda cagta mana dhameeyey, qalinjibiyey, naqtiinka haddana dhameeyey uma ekabo oo Ballon d'Or iyo World Cup iyo wax walba iska qaatay. Waxaad leedahay qofkan qof hadda kubadda cogta oo gaajo haysa waaye, oo haraadsan, adoo haraadsan oo biyihii ugu horeysa hesha camal soo u dabaaldegaya, sida kaga go-an tahay, soo socdo, hunger ka muuqdo, ciyaartooy xitaa da'yar xitaa saas ugu muuqdaan. Waa la kala tagay, orodsa ma ahan. Hambalyo mar kale Argentina final ay gaartay laba mar isku xigta. Messi maalmaha waa la eeday, FIFA soo waxaysan lahay, controversial badan oo jirta kulankan, laakiin si xalaal oo maalin cadaalo quta ah ay kusoo baxeen. Weliba kulankooda ugu fiicnaa oo tournamentiga ay soo bandhigeen daqiiqadii 60-ka wixii ka dambeeyey. Messi laba caawin, caawintiisii afraad iyo sideed gool. Ka war, 12 gool lagu leeyahay, 39 sana la jiraa. Footballka Messi haddii ay ka faa'iidayso waqtigiisa waa raaxaysatay. Sidoo kale xulkii waa soo laabtay Argentine. Nimanka Ingiriiska way ceebeeyeen caawa. Xalay murunto Argentine waa soo dagaalamay waqti badan, dhabarka waa idinku soo riixay. World Cupkii hore waa idinka qaaday, hadda laakiin waa idin soo laabtay mar kale finaalka. Ingiriiska sidii ugu xumeed, ugu fool xumeed u qaadashay. Thomas Tuchel alla ku ceebay, ceebtii adduunka kugu dhacday. Game managementiga ugu liitay inta kubadda cagta aan daawanayo waa kan, weliba levelka sare ah. Tan saan oo kale weliga ma arkin. War ninkan ka waran, European champion waay, UEFA A, UEFA B, UEFA C, waxaas oo dhan wataa oo coachnimo ah. Cunug oo hadda kubadda wax yar bilaabay xitaa ma sameynaya waxyaabaha oo sameynaya, weligay ma arkin. War hal goolaa leedahay, ciyaarta 60-ka leeb gool dhalisayba, difaacaaba la xirtayba. Difaac haddaan la xirtay maqaan difaac xiran oo ma ahan oo macnaha barandada la nuglikanayo oo halis aysan jirin ma ahan. Waa difaac lagu shaqshaqaayo oo boorteeri wax kaa badbaadinaya, birta kaaga dhacayso oo nasiibka oo ku wato waayo. Hayuu dhahay, waaba kasii daray, 70 daqiiqo toddoba difaaca garoonka ku jirtay. Weligay ma arkin footballka. Hal goolaa leedahay, semifinal oo World Cup ciyaaraysaa, 29 daqiiq, 30 daqiiqa dhiman, toddoba difaaca garoonka soo galaysaa. Haddana midda ugu dar waxay tahay asoo toddoba difaac garoonka ku jira, haddana halista ugu badan aa lagu sameynaya. Warniyo Thomas Tuchel oo Arteta haddii intaa wacid wax ka baro. Arteta markuu difaac galo, waxyaabaha aan ku jeclaaday waxay tahay difaaca la galaa. Horta kow, difaac marka la galaana, difaacyo in garoonka laga soo bixiyo uma baahna. Dadkii garoonka ku jiray ayagoo ku jiraan difaac lagu galaa. Haddana compact waa la isku xiran yahay. Ma jirta boorteerigaadoo la qashqashaada oo maanta dhex badbaadinaya iga saaraya ma jirta. Shaha iska cabi kartaa difaac doo galo. Difaacaasna kuma jirin. Dadkii weerarka waa saartay meesha dhan, waa difaaca kasoo dhigtay, close down ma jirin. War weligay ma arkin. Fiiriya, difaacan ku jira, cross qofka soo saara lama raacanayo, waa kor fikiraa. War Messi iyo dadkan laacibiinto De Paul iyo waxaas oo la keenay, haddii banooni kugu kor fikiraan iska dhaafi islo. Haddii banooni fikira, cross khatar oo saaraa, cross close down laguma sameynayo. Boxka banaankiisa close down haddana ma jirta, iska firaaqa waaye. Enzo Fernandez saddex mar tijaabsaday maanta dhan, waa tijaabsaday, dhac dhac. Qofkan hadda waxaan kugu tijaabiyey oo ku celisid ku celisid, marka dambe waa saxmaysaa. Harqaanka dhag ka reeb, ku dar, ka jar, markii dambe waa u saxmatay. Marka Thomas Tuchel Ingiriiska asaa caadi ula haray. Weliba tan hadda markaa mararka qaarka aan fiiriyo, waxaan isleeyahay nin wax caadi ah in la sameeyo muu aha ninkaana sheekadii hoos ka seeda miya? Germany Ingiriisku ay dagaalsan yahay hadda kore technique soo qaateen iyo alaabtii mukooda xasilin miya? Because of logica caadiga ah ma yeelaayo. Ciyaar 60 daqiiqo marayso oo hal gool aad leedahay, wax walba ay dhici karaan, aad difaac noocaas saas u galaysaa. War difaac daa galaysaa, dadkaaga aad u haysid ma ku gashid. Hadhow dadkaaga haddii hal gool lagaa bareejeeye gameka, markaasoo kale waxaa ka bedeli kartaa mar socon. Laakiin toddoba difaac garoonka ku jiraan, markii lagaa bareejeeye in gool lagaa dhalan waa iska caddahay. Weliba Ingiriiska markay difaaca ay galeen oo hydrationka la aado, waxaan dhahay Tuchel wax bedel. War difaacyadu soo kordhibo meeshuu kusoo jiray. Su-aalaha la weydiinayo ninkaana saaray borteriga birtay ku dhacday Mac Allister, weliba taas inuu dhalay free head dhaleed. Ana waxaan dhahay Ingiriiska matter of time waaye, goormaa laga dhalin doona waaye ee ma laga dhalin doonaa maahan. Waa iska caddahayba. Difaac ma hadaa ku jirtid oo meeshaad aa xiratid oo su-aalaha lagu weydiina wax la garta waaye, waa lagu amaani lahaa. Laakiin difaaca ku jira toddoba ninaa meesha ku jirto, dadkii garbaha kubadda soo saaraya lama raacanayo, banaanka lama raacanayo. Game managementiga kubadda cagta ugu liito waa kaar gooni in loo soo saaro waa ninkan oo la siiyo. Weliba hadda Ingiriiska caawa inay buriyaan oo derbigana madaxa ugu garaacaan bidaartaas, wax la qaadan kara ma ahan tan. Bal fiir dhan kala fiir, macalinkan oo Argentina wax uu sameeyey. Waa arkay nimanka inay difaaca ku jiraan. Paredes wuxuu dhahay, "Okay, waa mahadsantahay, iga soo bax."
Enzo Fernandez waxaa la dhiib noqo, waxaa lagu soo darsaday yarkan garabka u dhilaya isheeg oo maxaa la Gonzales la keensaday. Wax yar kadib haddana waxaa lagu soo darsaday Martinez lagu soo darsaday, weeryahaano leela keenaya, Trey xataa la saaray markii dambe. Waa arkay meeshaan. War haddana waxaa la yaabanaha mataqaana laba arrin, saddex arrin, wax shan 10 waa dhaafaysa inta qaad ninkan uu sameeyey. Iyadoo Arteta inuu difaac u galay dadki inuu bedelo meesha dhan difaacyo kusoo dhigay, difaac haddana ku jiro boxka iskugu yoodo yimid dhanba. Ma jirto geeskaas wax aadaya, ma jirto wax buqbeegsan aadaya. War fidna cinda geel, dhibaatada dhan waxay ka timid Mexico. Mexico qashankan waa sheekadii oo dhahay tale shub shalay haddaa faataxa ku duwaad, maanta maxay ku celinaysaa Mexico? Oo wuxuu arkay Dembanken cross walba soo saara, Dambana bixinaya. Haye, Mexico iyo Argentina isku mid miyaa? Marka kii ugu fiicnaa kubadda cagta u dheeloyo, ciyaartoy world class dheeloyo, world champion waaye. May kulaha nimankan maalin hore Mexico sana ugu badiyo, cross la soo saara waan soo bixinaya, baa iska soo bixinaya. Haddana tan alla sii yaabay waxay tahayba todoba difaac asagoo ku jiro maanta dhan nimanka Argentina free head iska helaayeenba. Meeqa mari free head birta ku dhacdo banaanka ha marta mahayne. Dadka maxay qabanayaan? Todoban difaac la keenay xaggaasna ma sameynayo. Ingiriiska inay haraan weliba dhibaaxsho lagu sii daro waatan ayagana si loo dhibaaxa marka dambe fer oo marka tuja laga badiyo, because footballka caawa caadi u kufsaday. War difaac wax la yaqaano waaye, qaabka u galaysid lama tusin, bedelada bedelo meesha ka socdaan la yaqaana maaha. War O'Reilly iska keen, Damban keen, Konsa keen, waa kusoo war waa kusii wadi lahaa le gooshana laga dheli mahane. Oo markii 2-1 looga dhelay oo waxaa lasoo cararay Rashford iyo Ivan Toney. Maxay sameynayaan? Ila gameka mentality waa dhintayba. Ciyaartooyda fiiri, ciyaartooydan kubadda cagta markay dhelayaan macalinkay waa fiirinayaan. Markay arkaan bedeladan la keena iyo mar walba ayaga negative sii galaysa. Harry Kane hadduu hadlay wuxuu dhahay goosha markaa ay yeelano dhahay qaabkaa u ciyaarnay qaab levelka sare oo macquul tahay inaan ku daadimaan dhahay, wax levelka sare loogu talagalin maahan, macquul maahan. Laakiin ciyaartooyda naftigooda waxaa la yaabanaya macalinka oo kasta hadduu sameynaya ayaga naftigooda meel hadlaan dhahaan niyo boxkan banaankiisa iska ilaalina, saan u kala baxno. War ciyaarta intay socotay meeqa mar arkaya boxkan iska banaan? Argentina mar hore idink baa soo ismaana ukunta wixii inta ka jirta dhan bu nimankan waxay u xasaabsadeen inaan banooni meesha laga dhalin karin. Nin cross soo saara waxaa la cross soo saar, wax oo raacanayo ma jirto. War fiiri niyo, ani mararka qaarkii Arteta meelaha aan credit ku siiyo aan dhahay niyo waaba waa fiican tahay, waxay tahay difaac haba galay mararka qaarkii, laakiin qaabku difaac u galaa. War ninka geeska markuu joogo muxuu raaxaysanaya? Banooni inuu gadaal la celiyo maahane, crosskan waa lagu soo taagan yahay, box banaankiisa waa lagu soo taagan yahay. Banoonigiisa qaabka u difaacanaysa ma arkaysa, bortieriga maanta wax badbaadinaysan sameynaa. Ninkan wixii meesha difaac soo bixi. War caaw wax walba aan la yaabo waxaas waay, laakiin wax walba waxaa ku iloobi kartaa Messi 39 sano la jiraa, 12 gool oo lakaabka lagu leeyahay. Hadda FIFA xitaa markaan laguma ersheegan karo, shafgaracasho caadi waay, laba caawin oo sameeyey. Midda koornada fiir, koornada markii baasay qofka koornada loo baasana wax raacad maan Messi loo soo celiyey, hal qof markaas ku orday inta halkaas soo taagay ninkii markaas Enzo Fernandez ah oo cuntooy. Haddana Enzo Fernandez maxay tahay cadowtooyada uu qabo Ingiriiska? Dagaalkii waa teknikada isku qaateen 1982-dii Islandkan oo Falkland isku haystaan. Saasuu dhahay oo ku dabaaldegmidii maqla saan qayqayliya saan maxay 10 dabaaldeg kala duwan oo sameeyey. Argentinas waxay taageen jasiiraddeena xoog ku qaadateen, anaga laa garoonka idinka arina. Ilaa hadda Ingiriiska kulan oo nag awood waa ka badi la'ayn, gacantii Maradona loogu baday 98 midii Simeone orodkaarka David baa ku qaadanaya, penalty loogu baday. Hadda haddana markaa laga badiyay weliba macnaha haritaankii u foolxumaa waay. Qaababkii Southgate oo macnaha ku hara jiray oo finaalada oo qaadi jiray aa ka fiican kan. Haddana iyagoo ka muuqdo balaayo isku malaysa, nin kubadda cagta soo dhameeya isku malaysa. Ciyaartooyda sida waxayna credit in la iska qaataa rabaa keligiisii, wax oo macnaha tactic iyo wax uu soo sameeya ma jiro. Haddana bedeladii waxyaabihii lagu ammaanaya waxay aadba ninkan macalin nag awd waaye, game managementiga waxyaabana ku fiican yahay, meeshaan wax oo kaa saxa, wax ka qalda barteeda ka tahay, wax ka jira ma jiro. Hadda laba heavyweight ah, Spain oo kubaddeeda miisaaman tahay, dhag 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 oo xisaabsan tahay meeshay joogaan, iyo Argentina oo Messi oo wadata. Azam Shawel hadda wuxuu dhahay mar walba oo Messi uu joogo rajaa jirta, hanii jabin. So Messigaas halisiisa wata. Marka hadda Argentina Messi kubaddan waaba naqtiimi toos u sibxay, Spain leh nagu sinin. Aniga waa soo laabtay, xalaalay ma dhinto. Aad waa mahadsantiin.